Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaala Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ka soo hadlayaa masaajidka Jaamica Mosque la yidhaahdo Brick Lane. Brick Lane Jamia Mosque waa masaajid weyn oo muslimiintu ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda la yidhahdo Tower Hamlets, oo ah xaafad ay ku badan yihiin dadka la yidhahdo Bangladeshka, Soomaali badanna waa degan tahay. Masaajidkan taariikh weyn uu leeyahay. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka sheekeyno heerarka uu soo maray masaajidkan. Keliya ma aha inuu masaajid ahaa, meeshan dhismahan laftiisa waxaa soo maray Yuhuud oo mar lahayd oo synagogue u ahaa. Waxaa kasii horeysay dad Christian ah oo French Huguenots la dhihi jiray oo halkan soo degay. Taariikhahaasaan rabnaa inaan ka sheekeyno, waxaana uu maanta ku dambeeyaa gacanta muslimiinta. Marka gudaha masaajidkan ku jirnaa, codkeena kor uma qaadi karno. Marka halkan waxaa marti igu ah Baasi Busuri oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed degan magaalada tan London, oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo hadduu Allah awoodi la ogolaado. Baazi, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn waxaan jecelahay bal inaad sharaxaad naga siiso taariikhda masaajidkan. Marka laga hadlo, maxaad ku macnayn lahayd heerarka uu soo maray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u rajeynaa ama salaamayaa bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay soonqaad wanaagsan. Runtii masaajidkan waa masaajid taariikhi ah oo ay saddex gacmood soo mareen. Deegaanka uu ku yaalana masaajidka waxaa la yidhaha deegaankii ugu horeeyey dalka UK uu qaxooti dagaal sokeeye kasoo cararay uu soo degay waa deegaankan. Dadka badanaana oo soo galootiga ah deegaanada ay deegaankan ay u badan yihiin inay soo galaan, laakiin dadka ugu horeeyey oo soo degay waxay ahaayeen qolada loo yaqaan French Huguenotska ah oo kasoo cararay dagaalo ka dhacay, dagaalo diineed oo Katoliga iyo Protestantiga ka dhacay. Marka dadkaas oo soo barakacay ayaa inta soo degay oo boqorka Ingiriiska ahaa soo dejiyey.
Waxaa iiga sheeg marka dadkii French Huguenotka aad ku sheegtay ee kasoo qaxay wadanka Faransiiska oo lagu tilmaamay inay ahaayeen qaxootigii ugu horeeyey ee yimaado wadankan qarnigii 17aad. Waxaa la sheegaa qaxootigaasi inuu ka faa'iiday wadanka Britain ama UK ka faa'iiday, Faransiiskana uu ka khasaaray, uu ka shallaayay. Bal arrintaas wax iiga sheeg, dhaqaalihii wadanka UK maxay ka bedeleen?
French Huguenotska dhaqaalahoodii badanaa xirfado badan ay la yimideen oo kala duwan. Qaaraa dad lacag leh ahaa oo yimid, qaarna xirfadaha waxay aad ugu fiicnaayeen dhanka textileka ama dharka ayay soo saarayeen. Marka taasna waxay suuragelisay inay yacni kaga soo muuqdaan dhanka dhaqaalaha. Sidoo kalena dadkan waxay ahaayeen dad oo diinta aad ugu yani ugu dheereeyo. Marka waxayna u baahdeen meel ay ku cibaadeystaan. Marka waxaa la leeyahay boqortooyada Ingiriiska meesha ay ku dhaqan gelisay inay dadka diintoodii xor u ahaadaan ay macnaa waa kiniisadan ayaa la yiraahdaa ayaa ugu horeysay, maadaama boqortooyada Ingiriiska Catholic ama Roman Catholic ay ka tirsanaayeen. Laakiin meeshan waa meesha ay ka bilaabatay ayaa la leeyahay, macnaa in macnaa qarnigii 17aad meeshii yani qofka inuu diintiisa uu practice gareeyo, diintoodii ay xorriyad u heleen. Marka qofkana markuu diintiisa uu xorriyad u helo, wuxuu dareemayaa lahaansho uu deegaankaas uu yacni uu ku dego oo macnaa taas.
Marka waxay la yimaadeen dhaqaale ahaan, marka iga sheekee, Ingiriisku muxuu ka faa'iiday?
Runtii markay soo galeen French Huguenotska, macnaa dhankan eastiga ama bariga ah dhaqaalihiisa aad u hooseeyey, dhanka kale waqooyiga ah ayaa aad dhaqaalaha u sareeyey. Ilaa heer waxay gaareen eastiga ama dhanka bariga ah uu la tartamo oo dhinaca yani westiga ah, maxaa yeelay dad aad u howlkar badan ahaayeen oo xirfado badan leh. Sidoo kalena waxaa Ingiriiska uu mar walba ku ammaanaa in warshadeynta ama dhaqaalaha kor u kacay Ingiriiska inay dadkan qeyb weyn ay ka ciyaareen. Xitaa heer waxaa uu gaaray boqorkii Faransiiska ah inuu aad ugu qoomameeyey inuu dadkan soo barakiciyo, maxaa yeelay Ingiriiska iyo Faransiiska cadaawad weyn ayaa ka dhexaysay. Faransiiska ayaa xoogaa ka dhaqaalo weynaa ayaa ka macnaa, laakiin dadkan markay inta soo galeen waxay suuragelisay inuu Ingiriiska gacanta sare lahaado dhanka dhaqaalaha iyo marka taasna qoomameen ayuu ka qaaday boqortooyada Faransiiska. Ingiriiskana wuxuu ku ogaaday in Dadka soo galootiga ah ay miro dhal leeyihiin.
Markaan ka hadalnay Yuhuudda, bal ayana wax iiga sheeg, Yuhuuddu maxay soo kordhiyeen dhaqaale ahaan, halkii ay ka soo qaxeenna bal wax ka sheekee, halkeese ku dambeeyeen?
Yuhuudda deegaankan soo degay waxay ka yimaadeen, waxay kasoo barakaceen bariga Yurub, dhanka Sofiyeetka dhinacaas ayaa kasoo carareen. Marka intay soo degeen ayagana sidoo kalena waxay kasii wadeen meesha macnaa horumarkii dadkan ay ka tageen oo French Huguenotska ah, iyo waxay noqdeen dadka oo lacagaha dadka siiyo, finance-ka ayay noqdeen Yuhuudda. Macnaa runtiina ayagana waa kasoo dhalaaleen. Macnaa waxay aad dhankan ugu tiirsanaayeen dhanka wax soo saarka dharka. Macnaa warshado badanay ka furteen. Warshadahaasna waxaa aada uga faa'iiday markii ay bulshada Bangladeshka ay halkan ay soo degeen ayaa waxay ka bilaabeen shaqooyinkii warshadahaas. Markay Yuhuudda guureenna, warshadihii wixii waxaa la wareegay dadkan Bangladeshka ah. Sidoo kalena dadka Yuhuudda waxaa lagu yaqiinay dhanka finance-ka, maadaama bunuugtii iyo wixii la sameeyey, ninka Yuhuudda ah uma baahna inuu meelo macnaa xag siyaasadeed ay yeeshaan Yuhuudda ayay u suuragelisay.
Waxaa la sheegaa 1900 meelaha inay muslimiintii ugu horreysay yimaadeen waddankan, 1910kii masaajid iyo wax ay bilaabeen inay ku cibaadaystaan. Bal iyana waxa iga sheeg, yay ahaayeen muslimiintii ugu horreysay ee halkan soo degta, gaar ahaan xaafadda Tower Hamlets, waxyaabihii ugu horreeyay qabtaanna wax iga sheeg.
Muslimiin inta waxay yimaadeen, awalka hore waxaa jooga badmareenadii oo Bangladeshka ahaa oo ka shaqeynaya maraakiibta shaaha lagu keenaya oo gobolka Sylhet gaar ahaan. Waa meel wax soo saarka shaaha aada ugu badnaa, shaahana aadaa looga ganacsan jiray. Xataa haddii dhismooyinka xagga aragto, waxaa jiray tea market meel la dhihi jiray oo shaaha lagu iibiyo. Marka Bangladeshta maraakiibtaas ayay soo raaci jireen oo shaaha keenayo ayay ka shaqeyn jireen. Marka dambena meeshaanay waxay ka dhigteen degaan ahaan. Markaasay ay bilaabeen inay la shaqeeyaan qolooyinka Yuhuudda ahaa. Qolooyinka Yuhuudda ahaa ee warshadaha dharka lahaana, markii warshadihii ay loo wareejiyey dalalka kale, China, India iyo meelahaas laga soo saarayay, way ka guureen. Marka warshadihii ayaa waxaa la wareegay bulshada Bangladeshka ahaa oo ka sameeyey maqaayado. Warshadihii ayay waxay u bedeleen maqaayado, qaarna dharkii way ku dhaafeen. Maqaayadahaas ayaa waxaa laga soo cunteyn jiray magaalada London gudaha ayaa loogu imaan jiray. Xataa taariikh ahaan waxaa la leeyahay chicken tikka masala oo ah cunada ugu caansan dalka Britain inuu soo saaray nin chef oo Bangladesh ah, inuu soo saaray, uu curiyey. Markii doorasho la sameeyeyna oo cunada loogu jecel yahay, number 2 ayuu galay chicken tikka masala. Marka bulshooyinka Bangladeshkana dhanka waxay aada ugu horumareen dhanka maqaaxidaha iyo ayay aada ugu horumareen macnaha.
Baasi, waxaan ku gabagabeynayaa naqshada dhismaha masaajidkan iyo qaabka u dhisan yahay, gacmahaas kala duwan ee soo maray ee Krishtanka iyo Yuhuudda leh ee muslimiinta ku dambeeyo, maxaa iska bedelay naqshadda?
Naqshadda yani sharci ahaan dowladda waxay naqshadan ay ku magacaawdaa listed building, waa lama bedeli karo. Macnaa taariikh ahaan ayaa loo keydinaa, macnaa wax yar ayaa ka bedeli kartaa, laakiin dariishadaha iyo siday ahaayeen ma taaban kartid. Taas ayaa kuu suuragelinaysa inaad aragtid dariishadaha inay sideeda yihiin, inkastoo double glazing uu hadda soo baxay. Ilaa iyo hadda macnaa lama bedeli karo. Sharci ahaan dalkan dhismooyinka taariikhiga ah lama taaban karo. Hadda xataa waxaa arkaysaa meesha qibladii oo Jerusalem u jeeday hoos, waa arkaysaa sideedii ugu yaaliin. Qoladan Protestantiga ma isticmaali jirin sanam iyo waxaas.
Mahane kuma dhegano, ma isticmaalaan. Laakiin dhismaha waa sidiisii, xataa meesha aa ujeeda sida theaterka camal uu u dhisan yahay. Marka waxaan ka baranaynaa dhismooyinka taariikhiga ah in sidoodii oo loo keediyo, barkee waxbarasho ayay u tahay. Xataa waxaa lagu leeyahay qolada immigration ka shaqeeya ayaa waxaa la bilaabay in cashar laga siiyo meelahan oo dadka soo galootiga ah iyo siday u horumariyeen.
Yaa ka mid a marka dadka qaxootiga ugu horreeya ee French Huguenotka nimanka la yiraahdo, dhaxalkoodii ay ka tageen oo la yaqaanaa maanta bulshada Britishka ka mid ah oo hadda aad xusuusan kartaa?
French Huguenotska waxaa lagu leeyahay Winston Churchill oo dagaalkii prime ministerka oo dagaaladii hogaamiyey oo u yaqaaniin nin geesi ah. Dhanka hooyadiisa ayaa waxay ahayd French Huguenotska ah. Marka waxay ku faanaan Huguenotska anagaa dhalnay oo macnaa. Sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe ee koowaad iyo kan labaad ayaguu ahaa.
Bank of England.
Bank of England, bangiga dhexe dadka aasaasayba ayagay ka mid ahaayeen. Waa dad maamulka iyo wax weyn kusoo kordhiyey dalka Ingiriiska. Laakiin waxaa cajiib ah ninka la yiraahdo mucaaradka ah, Nigel Farage, awoowayaashiisii dadkanay kasoo jeedaan, waa cunsuriga ah oo necban soo galootiga ah. Marka waa isdiidayaan mogtahay. Marka nin awoowayaashiisa ah qaxootigii ugu horeeyey oo dagaal sokeeye kasoo cararay ah oo haddana macnaa kasoo horjeeda Yurub laga mid ahaado oo aada u neceb macnaa.
Maxaa marka cashar ama cibro ah oo aan ka baranaynaa hadda dhismahan aan joogno? Waa muslimiinaha iska leh, waa masaajid. Waxaa kasii horeeyey oo haystay oo lahaa halkan dad yuhuud ah, synagogue u ahayd. Waxaa kasii horeeyey kiniisad inay ahayd oo dad Christian ay lahaayeen. Maxaa cilmiyaho ku jiray kula tahay marka, ama xigmada ama cibro ah ama cashar ah?
Macnaa runtii markaan arrimahan fiiriyo waxaa igu soo dhacda maamahda Soomaaliyeed oo dhehaysay "Dhulka nin nool iyo nin dhintayba wuu deeqaa." Maamaha Soomaaliyeed oo ayaa jirto macnaha yani. Sidoo kalena waxaan ka baranaynaa diinta Islaamka. Xataa markaa fiiriso nabigeena, allahuma salli wasallam caleyh, markay imaadeen Madiina ay usoo qaxeen, dhaqaalaha Madiina aadu u kacay. Sidoo kalena waa sunnada Ilaahay, macnaa dadka martigeliya, dadka la martigeliyey mirahoodii waa la guran doonaa. Marka hore waa runtii kharashaa ku baxayo martigelintooda, martisooridooda, laakiin markay ayagana istaagaan, macnaa lugahooda ku istaagaan, dhaqaalaha wadankaas macnaa ay korcinayaan. Marka waa sunnada Ilaahay ay ka mid tahay. Laakiin nafsadda aadanaha ah macnaa waxa waaye markuu qof ajnabiga arko, qof walbo aadana ah intuu ka baranayo xoogaa yar waxaa gelayo cabsi. Laakiin markuu dabeecad wanaagiisii uu arko ama qofkaas wuxuu ogaanayaa inuu asagaba macnaha soo dhaweyn karo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bazi Buzuri ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa oo aan kala sheekeysanaynay taariikhda masaajidka Brick Lanes ee ku yaala xaafadda Tower Hamlets ee magaalada London. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa Bazi Buzuri oo aan u mahad celinayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.